Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacaana wanaagsan daawadayaal. Waxaan waraysi la yeelanaynaa Sheekh Maxamed Fatxi Maxamed Axmed oo ah guddoomiyaha unugta Jowxo ee magaalada Addis Ababa. Kusoo dhawow guddoomiye oo.
Waan dhowahay walaale. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Waan dhowahay.
Guddoomiye, waxaan rabnaa inaad waraysi naga siiso ama aad xaaladaad u shaqaysaan warbixin naga siiso, bal xafiiskiina Addis Ababa ku yaala iyo qaabka qaabjaaliyeedkiina u shaqayso iyo shaqooyinkaad qabataan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, walcaaqibata lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, wausali wasalim calaa nabiyina Maxamed bni Cabdillaah alladii arsalahu allahu raxmatan lilcaalamiina bashiiran wanadiiran wadaaciyan ila Allah biidnihi wasiraajan muniira. Amaa bacdu, asalaamu llahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Ugu horeys waxaan salaamayaa warbaahinta Ilays TV iyo warbaahinta Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenaya dhammaanteed. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Salaan kadib, annagu waan iska fiicannahay walaalow. Dad wax naga weydiisay, jaaliyad baan horta nahay annaga, unug ma nihin, waayo waxaanaan unug u ahayn Ogaadeyna dhexdeeda ma joogna, waxaanu joognaa caasimadda Etoobiyaanu joognaa. Marka wixii ka baxsan Ogaadeen iyo dhexdeeda wixii ka baxsan waxaa la odhan karaa jaaliyad ay ugu dhowdahay sida oo kale Addis Ababa oo kale, iyo wixii kasii fog jaaliyad baa lagu magacaabi karaa, wixii ka sokeeya laakiin unug baa lagu magacaabi karaa. Saa daraaddeed annagu jaaliyad baanu nahay. Halka aan kuu saxo tagala magacayga aan kuu saxe waxaa weeye Maxamed Fatxi Maxamuud Axmed weeye, Maxamed ma aha, waa sidaa taasina. Marka jaaliyaddu way iska fiican tahay, alxamdulilah. Waa jaaliyad Soomaali oo dhan baa Addis Ababa ku nool, 100% Soomaali oo dhan baa ku kooban yaa ku nool meeshaas Addis Ababa la yidhaahdo. Gobolkan keliya kuma noola ee Ogaadeen yihiin. Jabuuti baa joogta, waxaa joogta Waqooyi baa jooga, Koonfur baa joogta, NFD lafteeda laga helaa. Marka Soomaaliya oo dhan baa joogta. Marka jaaliyaddu waxay u shaqaysaa oy u taagan tahay shacbeedda Soomaaliyeed ee ku dhaqan caasimadda Etoobiya ee Addis Ababa ama Finfinneeba ah, sida ay u badan tahay asalkeedii ahayd. Kulli shay yarjic ilaa asli baa Finfinneeba oo asalkeedii ahaa, Oromaa iska lahayd oo saasay ahayd. Marka caasimaddaas ummadda ku nool ayay u shaqaysaa oo nagana shaqaysaa waxyaalo ayna horay u helin, nasiib ayna u helin. 27 sano wixii loo gaadha ayay ku noolay Soomaalidu meeshaas oo qaxooti ku ahaayeen, dhinac walba meesha dooni baa ka yimaadaane. Marka waxyaale adeegyo aynan helin ayuu ururku intuu yimid ee jaaliyadda halkaa laga askumay, xafiiskana laga furay, ayaa dhaqdhaqaaq ka bilowday. Dhaqdhaqaaqaasina alxamdulilah waxaan rajaynaynaa inaan 100% ku guulaysano. Waxyaalo fara badan oo ku guulaysanana way jirtaa, sharar fara badan oon ka qabanay baa jirta, waxyaalo fara badan oon dadka tusinay baa jirta. Soomaalinimadkii, rajadii soomaalinimadka, geesinimadii soomaalinimadku ay lahaayeen ayaan tusinay. Sharar fara badan oo waxaa ka shirkii ugu muhiimsanaa uu ahaa inaan maayirka magaalada Addis Ababa la kulmino, duqa magaalada Addis Ababa la kulmino, oo ahaa shirkaasi 1500 oo ruux oo Soomaali ka kooban ayaa kasoo qayb galay. Shirkaana waxaa soo abaabulay xafiiska Addis Ababa ee ururku uu ku leeyahay. 27kii sane ee maaragtay ee la soo shaqaynayey ee dowlad deegaanka ka soo shaqaynayeyna maayir magaaladaha sheegay ku qabalena lama horgeynin. Marka dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee ugu muhiimsanaa ee ummadda Soomaaliyeed qalbigeedii soo jiitay ayuu ka mid ahaa. Marka haddana waxaanu rajaynaynaa inay dadkaasi 27 sano iyagoo deganaa meesha wax aqoonsi ah iyo wax xuquuqa iyo wax shaqayna iyo wax midna ay ku lahaayeen ma jirin. Waxaan rajaynaynaa bilaha nagu soo foodahaya inay dadkaasi helaan wixii ugu wanaagsanaa aqoonsiyihii iyo dhalashadii waddanka ay ka midka ahaayeen. Waayo dunida kale 5 sano markaad ku nooshahay waxaad helaysaa aqoonsi baad helaysaa oo waddankaasaad ka mid noqon kartaa. Laakiin 27 sano Soomaalida iyagoo halkaa deganaa ayaynan helin inay helaan dhalashadii meesha ahayd ama aqoonsigii meesha ay lahaayeen, baasaboor ayna ka qaadan karin, mutawaqiyaha ugu yaro ayna ka qaadan karin. Marka taasna waxaan rajaynaynaa inaan waqti dhowaan ka guulaysano, oy iminkadan lafteeda si dhib yar qaarkood ay u bilowdeen, iyadoo ballaadhan oo maaragtay shaaca ka baxsana inay wada bilowdaan aan rajaynaynaa insha Allahu. Marka jaaliyaddu si fiican bay u shaqaynaysaa. Shanta Soomaaliyeed ee meeshaa ku dhaqan bayna meteshaa jaaliyaddu oy si fiican ula shaqaysaa. Waxaan u mahadnaqaynaa Soomaaliyada ku dhaqan caasimadda Etoobiya dhammaanteed, iyadoon gobolka Ogaadeniya aan ahayn keligeed. Shanta Soomaaliyeed Soomaalida ku dhaqan baa joogta. Soomaalidaana waan u wada mahadnaqaynaa, 100% bay nala shaqeeyaan, aad iyo aadna waan uga mahad celinaynaa sidaas.
Xafiiskana si fiican baan u wada shaqaynaa. Xafiisku howlaha dowladda ayuu noo xilsaaran yahay, nooga qabtaa wax inta ugu badan isagaa noo qabta, annaguna shacbiyaddii iyo waxaan u dhaxaynaa xafiiska, saasaan wada shaqayn u leenahay.
Mudane, saad sheegtay, Soomaali badan baa meesha ku nool, shaqooyin badan baa idin dhex mara. Xidhiidhka idinka dhexeeya ama qaabka ama kulamada aad qabsataan, qaab noocaad u qabsataan, waqtigeed ku beegtaan, maxay dadku hadda dareensan yihiin intii ka dambeysay isbeddelkan ee soomaalinimada, macnaha sidaad sheegtay ay soomaalinimada soo muuqato, waxyaabaha laga dareemi kara magaalada Addis Ababa isbeddelka ee muuqda ee hadda la taaban karo ama ay xafiiskiina ama idinka ka jaaliyad ahaan aad qabateen aad sheegi kartaa muxuu yahay?
Waxaa ka mid ah waxyaalahan qabanay. Asalkii hore Addis Ababa Soomaalida degani maynan ixtiraam ku lahayn, xurmo kumaynan lahayn, kumayna heli jirin waxyaalo fara badan oo ummadaha kale ee ku nooli ay helaan, iyaga oo la leeyahay Etoobiyaad ka mid tihiin, haddana mayna heli jirin xuquuqo fara badan oo dadka kale ay helaan, qowmiyadaha kale ay helaan, ama Cafarta ha noqoto ama Gambeel ha noqoto, noocyo fara badan oo ummadda Itoobiya maaragtay ku dhaqani ay helaan ayayna Soomaalidu heli jirin. Qaababkii saa ahaa waxaanu bilownay inaanu tusino hay'addii ugu sarreysay Addis Ababa, duqa maayirka magaalada, inaan tusino oo ka hadlo oo sida dhulka ah, dhulka la dhisanayo, kondominiyamada la dhisayo ee guryaha la qaybiyo, inay Soomaalida wax ku yeeshaan, dhulka inay wax ku yeeshaan, ganacsiga meelo maaragtay dhulka iyagoo ay u dhistaan ay leeyihiin, dhul ay leeyihiin inay helaan, waxyaalo fara badan, aqoonsiyihii, baasaboorkii, wax walbaba. Kuwaasina waa diyaar. Waa waxaan rajaynaynaa saacada bilahan soo socda inay dhammaystirmaan oo la helo. Kuwana waan helnay oo sifaalo fiican baa socda. Xafiisku aad buu uga howlgalay, jaaliyadduna aad bay uga howlgashay. Shacabka Soomaaliyeed markii hore shacab wuxuu ahaa nin Soomaali oo meeshaa jooga hadday nin kale oo Etoobiyaan isku dhacaan, nin Soomaali oo hey ka odhan jira ma jirin. Laakiin iyaga waxaa dhacday inay Soomaalidii dheg wada qaaday, geesinimadii Soomaalida lagu sheegi jiray ay u soo noqotay, ay is urgaleen Soomaalida, isu soo noqdeen, ay wax wada qabsanayaan. Soomaali haddii wax lagu biiyo, ninka Soomaaligu soo garab istaagayo, war maxaa dhacay uu leeyahay, xafiis baan leenahay ay ku faanayaan Soomaalidii. Meelo badan bay ka degtaa Addis Ababa Soomaalidu. Meel kasta Soomaaliga jooga maanta wuxuu ku faanaa xafiis baanu leenahay annaguba, nalooma hanjabi karo. Markaana laga istaagayo oo lagu ixtiraamayo oo meelo ay doodooda ay maaragtay cabashadooda u gudbistaan, cabashadaasina ay dowladda Itoobiya ay gaadhayso ayay Soomaalidu heshay. Marka taa waxaanu leenahay guulo fara badan baanu ka soo haynay insha Allah. Kana soo hayn doonaa.
Saad sheegtay soomaalinimadii baa soo muuqata. Marka dadku dareen noocay hadda ka muuqda oy muujinayaan oo marka xafiiska idinku yimaadaan ama markaa idinku u tagtaan, dareen noocaa ka muuqda dadka?
Dareenka ummaddu aad buu u sarreeyaa, ummadda ku dhaqan meeshaas aad buu u sarreeyaa dareenkoodu. Waxay ogaadeen inay ka maqnaa waddanka dadkii lexjeclaalaha waddanka ahaa ee ummadda matelayay inay waddanka ka maqnaayeen bay dareemeen, una yimideen maanta dadkii iyaga matelayay. Ay mar walba dareensan yihiin. Markay ku yimaadaan bay kuu sheegayaan, marka suuqa la wada cabaya lagugu sheegay, shaaha la wada cabayo, mar walba waxaa laga sheekaynayaa war xaggee jireen dadkani waagii hore intaynu sin u dhimanaynin, xaggee la jiray. Marka dadka waxaa iska bedelay dareenkiisii guud baa bedelmay dadka. Marka waxay ogaadeen dadkani dad iyaga matala inay yihiin oo dad qoomiyad keliya ay matala oo ma dad keliya iyo gobol keliya dad matala inayna ahayn. Dadkani uu dad yahay dad ummadda Soomaaliyeed u taagan inuu yahay, oo maaragtay nin kasta oo Soomaali ah inuu matalo ururkani dadkii fahmeen. Sidaa aawadeed buu dadkii dhammaantii wuxuu u soo hoyi kacay siduu wax kula qaban lahaa, yar iyo weynba. Marka dareenkiisa lama koobi karo Soomaalida ku dhaqan meeshaas. Alxamdulilah, aadna way noola shaqeeyaan, waana wada shaqaynaa. Intaa in ka badanna inaanu dad fara badan oo Itoobiya xitaa maaragtay qowmiyadooda kala duwan ah inaan soo kasbanno oon wada shaqaynana waan rajaynaynaa. In badan oon wada shaqaynana way jirtaa Soomaalida intay dhaaftay.
Sidii awal jiri jirtay aynu inagu isla ogeyn, waxaa jiri jirtay magacan Ogaadeen la yidhaha ama ururkan uu xambaarsan yahay inay Soomaalidu ka qabtay dareen xasaasiyada oo muddo dheer ay odhan jireen qabiil, waxaan qabiil, magaca qabiil aniga annaga nama qusayso, dareen noocaas uu jiri jiray. Markaad hadda idinku ka hawl dadkii ka dhex hawl gasheen eed isaragteen eed wada sheekaysateen, dareenkii noocaasa meesha uu ka baxay ma la odhan karaa mise weli waa sidii uun?
Waa su'aal fiican. Kolley annagu Addis Ababa ahaan markaan idhaahno, Addis Ababa ahaan ummaddii waxay dareentay inuuna magacani magac qabiil ahayn ee inuu yahay magac halgan ayay ummaddu dareentay.
Waayo waxaana ku tusinay Soomaalidu waa ay tusoo taabsiy. Soomaalidu waxaan tusinay inaanaan matelin qabiil ee ummadda Soomaaliyeed yar iyo weyn baan u taagannahay, meesha dooni baa ka soo jeeday oo danta Soomaaliyeed dadka ka danqanaya ee keliya inaan nahay. Waxaan ku tusinayna waxaa weeyaan ficil weeyaan. Ficil haddaad ku tusid waxaad afka ka leedahay iyo waxaad ficilka samaynaysa hadday iswaafaqaan, run inuu yahay shaygii loo qaadanaya. Marka annaga ahaan Addis Ababa Soomaalidu waxay arkeen waxa keliya ee lagu hiran karaa inuu yahay hadafka ay xambaarsan yahay ururku uu xambaarsan yahay, ee magacan lagu dhawaaqayaa inuuna ahayn magac qabiil matale, inuu yahay magac halgameed. Taasay uma dareentay annaga Addis Ababa ahaan markaan ka hadalno.
Saad sheegtay, hadday taas idiin hirgashay oo arrintaas ay dareenkaasi uu magaalada Addis Ababa ka jiro, shantii Soomaaliyeedna saad sheegtay ay meesha ku nooshahay, maxaad u qaban weydeen doodo arrintaa?
Magacyo kale oo maaragtay ururo ha noqdaan, waxyaalo fara badan oo sida khayrada aad sheegaysid waa ahmiyadda ugu weyn ee waddanka Itoobiya imika ka jirta, ama Faano ha noqoto oo ururka Axmaarada, dhalinyarada Axmaarada ha noqoto, moqolyo kale oo xagga dhabuubka ha noqoto. Waa dadka maanta isbeddelka jooga dadkii goolka dhaliye weeye. Dadkii keenay ma aha asal, laakiin dadkii goolka dhaliye weeye. Kubadda lasoo islaaxay oo lasoo hagaajiyey dadkii ku laagay weeyaan. Ururada dibadda ka jiray ee mucaaradka ah baa horta kubadda hagaajiyey oo kubadda soo dhigay. Marka waddanka gudihiisa dadkii laga dhaliyey ee la dhalay ee ururada dibadda jooga ay dhaleen, sida OLF iyo ONLF iyo ururada dibadda jiray, waxay dhaleen Khayro iyo Faano iyo dhalinyarooyin iyo yarar bay dhaleen oo waddanka gudihiisa ka shaqeeya. Dadkaasaa kubaddii ku laagay. Marka dadkaa wada shaqayn fiican baan leenahay, waan isku xidhannahay, ama Addis Ababa ha noqoto ama gobollada kale ee ha noqoto Oromiya dhexdeeda ah, ama Amxaara kalin ha noqoto, ama Dhabuub ha noqoto sida Sidaama iyo ama Benishangul ha noqoto, ama Gambeella ha noqoto, dhallinyaradoodii ahayd ururka ahaan jiray dibadda ka dagaalama. Waxyaalo fara badan oo isku xidhannahay baa jirta. Dad fara badan oo culimaadiin ah oo iyagana loo xidhay kacdoonkaa iska jiray oo iyaguna muslimiin ahaa oo waddankan danaynayay oo dad aad wax u bartay ah, dadka waddanka Itoobiyana daneeya ahaa. Dadkaasoo dhan dad aanaan lahayn calaaqaad ma jiro, calaaqaad fiicanna waan wada leenahay. Marka waxaa calaaqaad laga leeyahayna waxaa weeye hamiga guud ee waddankan iyo maaragtay ummadda, masaalixda ummadda sidii loo taabagelin lahaa iyo qolo walba meesha higsan lahaa sidii loo geyn lahaa. Marka calaaqaad fiican baan leenahay, ayaan taa odhan karaa insha Allah.
Intaad shaqada hayseen isbedelku yimid ee magaalada Addis Ababa ka shaqaynayseen, caqabadihii ugu hor ugu adadkaa ee idinka hor yimid ka jaaliyad ahaan maxaad nooga sheegi kartaa?
Kolley annaga Addis Ababa ahaan caqabadaha naga hor yimid wax saasa ma sii ahayn. Markii la fiiriyo halgan iyo urur, markii la fiiriyo caqabadaha iminka iska jiraay, dadka qaarkii inay ku adkaadaan baa laga yaabaa, laakiin annaga naguma adkayn, wax adagna umaanan malaynaynin, waayo waxaanaan ugu arkaynin wax fara badan oo halganka uu soo maray baa jiray. Marka adigoo miiska dushiisa dagaalka oo miiska dushiisa noqday waa waxaad isaga dhib yar. Xabad baa beerka loo dhigi jiray oo lagu dhammaan jiray oo walaalaha baad ka dhaaf maalin walba meel ku dhaafaysay. Marka hadal waxa caqabadda joogta waxaa weeyaan caqabad ama aflagaada afka lagaa yidhi ama dhagax lagu soo tuuray, wax lamida weeyaan. Waxaasna waxaa aad saqiir daciifa weeyaan. Marka waxaas caqabado maana arkaynin. Annaga caqabadaha ugu badan waxay iska ahayeen haddii aan fiirino caqabada aan ka soo qaadno waxyaalaha meesha qurba nacas iska ah weeyaan, watasiilaad fara badan oo maaragtay aadan sida dhulka kale aad uga helaysid, ama dhaqaale ha noqoto ama nooca doon ha noqote, aadan ka helaynin weeye. Dadkuna uu ahaa dad meesha uun iska joogay laakiin wacyigiisu aad u hooseeya ahaa. Marka alxamdulilaahi dadka wacyigiisaa noogu daraa, dadka wacyigiisuna wuu soo kacay. Alxamdulilah, soomaalinimadkii baa la fahmay, ururku wuxuu yahay baa la fahmay, waxqabadkiisaa la fahmay. Alxamdulilah, wixii ka dambeeyana inaan caqabad walbaba ka baxayno oon meel walbaba gidaar walbaba jabinaynaan rajaynayna, alxamdulilah, insha Allah.
Maadaama idinku ka dhex shaqaysaan Itoobiya bartankeedii ood xaaladeeda ka warhaysaan ama aad siyaasaddu qaabkay u dhaqmayso aad og tihiin, guud ahaan innaga shacabkeenna maxaad ugu baaqaysaa, maxaad u sheegaysaa xaaladda Itoobiya waqti xaadirkan lagu sugan yahay? Maxay qabtaad odhan lahayd, maxaad ugu baaqi lahayd ummadda?
Bismillah. Horta xaaladda guud ee Itoobiya haddaan waxoogaa ku yar horeeyo, xaaladda guud ee Itoobiya waynu la soconnaa.
Aadna waan u daawanaynaa. Sideedana waxaa fiican inaad hoostaada intaad ka baxdid hortaada indhaha aad ku fiirisid wax kaa sheegayaad arag tooshka hore aad u qabatid. Etoobiya ururkeenni iyo ururadii lamidka ahaa shaxday keeneen baa horta ka socota. Isbeddel fiican baana ka socda. Isbeddelkaad keentay inaad ka faa'iidaysan weydana iyaduna waa nooc kale wey, waa nasiib darro ma dhahayo, waa nooc kale. Marka waxaa inoogu filan inaan wax qaadanno oon ku cilmi qaadanno, waxaa inoogu filan deriska inoogu dhow. Midnimada waxaa la yidhahdaa waa xoog. Oromaduna waxay tahdaa tukumaan hubna. Midnimadu waa xoog. Midnimo haddaadan haynin waxba ma qaban kartid. Marka Etoobiya si fiican bay u socotaa. Qoys walba wuxuu isfahmay, qoysnimadkiisii buu fahmay, reer walba wuu isfahmay, kushitig baa isfahmay, semitig baa isfahmay. Marka inaad dadkaaga fahmi weydid, cidba kolba ciddii kugu soo xigtay inaad fahmi weydid oo cidda ka shishaysa fahantahay, waa kala fahan. Farba farta ku xigtaa lagu kabaa. Cidda deris kugu soo xigta waa inaad horta fahantid. Ciddaa markaad fahantid aad kale u tallaabi kartaa. Marka waxaan leeyahay haddaan usoo dhaadhaco xagga gobolkeenna ama Ogaadeniya, aan usoo dhaadhaco shacabka ku nool, shacabweynaha ku nool, waxaan leeyahay TV-ga dhexdeenna yaalla intaa la iska dhaafo, TV-ga inaga horeeya iyo ummadda inagu xigtahay waxay midnimada ku gaadheen iyo quwadda ku gaadheen. 250 sano unbaa la gumaysan jiray. Intii shantii sane ee lixdii sane u dambeysay midnimada ay heleenna meeshay gaadheen waan aragnaa. Midnimada waxay leedahay waa inaynu fahno, innagoo keennay dhaqdhaqaayaha jiro oo dhan oo aabba u ahaa in haddana ka faa'iidaysan weyna, iyada waa nasiib darro. Marka waxaan leeyahay shacbiyadda reer Ogaadeniya, saqiir iyo kabiirba, waxaan leeyahay ha la midoobo oo ha lagu midoobo danta guud, ha loo midoobo iyo danta ummadda. Danta ummadduna waxay ku jirtaa wixii xambaarsan hadafka ummadda. Waxa la kala taageeray waa hadafyaha, ashkhaasta ma aha. Hadafkii saxana ciddii wadda in la taageero saqiir iyo kabiirna waan farayaa. Marka iyada oon Soomaalida oo dhan ee reer Ogaadeniya dhammaanteed aan ugu baaqayo dowladdeeda iyo shacabkeedaba, TV-ga dhexda kubaddee dhexdeena ha laga daayo, hore ha la fiirsado, hore ha la fiirsadaan leehay. Etoobiya ha lala socdaan leehay, jaarkeenna ha lala socdaan leehay. Aad iyo aad shacabka Oromadu siday gacanta isu qabsadeen, shacabkeennu gacanta waa dad wada dhashay oo hal diin ah oo hal af ah oo hal dhaqan ah oo hal dhul ale weeyaan. Xitaa Carabta lagama hela dad sidaas u waafaqa sida Soomaalida oo kale, isku diina, isku dhaqana, isku af ah, isku dhul ah. Marka waxaan leeyahay shacbiyaddeena, waxaan leeyahay midnimo, midnimo, midnimo. Ha loo istaago inaynu hadafkeenna ka midho dhalinno, hadafkeenna oo xambaarsan ummadda sharafteeda iyo cisigeeda iyo karaamadeeda, diinta iyo dadka iyo dhulkaba. Waddankeenna wuxuu ku jiraa 27kii sane u dambeysay ee TPLF joogtay ayuu gumaysi waddankeennu galay. Gumaysiisi hore way jireen, laakiin sida la inoo gumaysay 27-ka ee la inoo bartay Etoobiya inoomayna aqoonin. Marka intaa laga soo noqdo bahdilkii iyo dhibaatadii iyo wixii dhacay, midnimaha la keeno oo sharafta iyo kamaalka ay ummaddu lahayd la soo celiyo iyo geesinimadka lahayd ummaddu. Ummad karaamaysan bay ahayd, dhinac walba ku karaamaysan, diiniyan ku karaamaysan, Soomaalinimo ku karaamaysan, dhaqan ahaan ku karaamaysan bay ahayd. Wixii oo dhan baa la dilay. Ummaddu gacanta ha isqabsato min Mooyaale ilaa City ilaa Cundhufo meesha lagala gaadho. Soomaalinimadka aan ku adkaano, diinteenna waxayna farayso aan ku adkaano, shacbiyadeenna iyo maaragtay muslimnimadeeda waxayna farayso, dhaqankeenna wuxuuna farayo ha lagu adkaado. Shacabka waxaan leeyahay reer Ogaadeniya, garabka ha la isqabsado. Maanta meesha ugu fiican baan maraynaa, kubadda aynu dhalino, wax yar baa inooga harsanay.
Ugu dambeyd, su-aasha u dambeysaan ku weydiinayo waxa weeye, sheekh, rajada Etoobiya bartankeeda idinku joogtaan ood ka shaqaysaan oo xaaladeedii baad ogtihiin oo dhalinyarteedii iyo siyaasiyiinteedii iyo cid kastaa xidhiir leedihiin, rajada Etoobiya hadda kaaga muuqata ama shaksi ahaan aad adigu og tahay eed ummadda Soomaaliyeed u sheegayso maxay tahay hadda?
Rajo fiican baa muuqata Etoobiya.
Isbedel, fursad kasta ay khatar, fursad walba ay khatar bay leedahay, khatar walbaana fursad bay leedahay. Fursado fara badan baa marka ka muuqda Etoobiya. Fursadahaasina waxay u baahan yihiin in lala jaan qaado. Fursadahaasi waxay u baahan yihiin xulafaysi way u baahan yihiin, garab qabsi way u baahan yihiin, si dhaqdhaqaaq aada u qodo dheer in loola socday u baahan yihiin, in la isdhisay u baahan yihiin, maskixiyan nooc walba, fikriyan in la isdhisay u baahan yihiin oo lala socdo oo looga qayb qaato qaabka ugu wanaagsan oo looga qayb qaato. Isbedelada Etoobiya ka socda waad aragtaan meeshay maraysa, qoladii 11laha la odhan jiray meeshay maraysa waad aragtaan, Amxaara meeshay maraysa waad aragtaan, Oromo meeshay maraysa, Dhabuub, Benishaam, Gambeele, Cafar, qolo walba meel maraysaa. Marka nin walibana wuu ogyahay dantiisu meesha jirto wuu raadsan lahaa. Marka adiga oo dantaadii guriga kugu soo xiga ay ku jirto, guriga ka shisheeya inaad u raadsatid waxaa weeyaan khalad fahan weeyaan, waa inaad khalad fahantay bay ka dhigan tahay. Marka waxaan leenahay Etoobiya isbeddel weyn baa ka jira oo aada iyo aada u badan, waxaana la filayaa ama doorashooyin inay la qabto, doorashooyinka qaabkii looga qayb qaadan lahaa inay ummaddeenu u diyaargalowdo oo ummad dhisan oo beeskeedu dhisan yahay u diyaargalowdo, oo ummad reer baadiyahan u diyaargaloobin baa la rabaa. Ummad dhisan inay inagoo ummad dhisan u diyaargalowna la rabaa, oon doorashada qayb libaax ka qaadano oo heer federaal iyo heer kilil meel walbaba. Marka ummadda Soomaaliyeed danteedu hadafka midnimada ayuu ku jiraa. Marka nin kasta oo dowladda ah iyo nin kasta oo urur ah waxaa laga rabaa dan guud oo ina kulmisaa jirta. Dantaa guud haddaa adigu aad igaga fircoon tahay in adiga kugu taageeran lahay. Marka waxaan leeyahay Soomaalidu ha isku tashato, meel kasta ay joogto, fadhigan ha ka kacdo, ha kana ka qayb qaadato isbeddelka geeska Afrika ka socda, khaasatan Etoobiya ka socda. Waxyaala fara badan baa geeska Afrika iska bedelay, khaasatan Etoobiya iska sii bedelaya, wuuna sii bedeli doonaa insha Allah. Marka sida ugu fiican inaan ka qayb qaadanay, eega sida ugu fiicnayd baan ka qayb qaadanay. Etoobiya markii la dhaho meesha ugu nabadsan baynu nahay, waxay doonay Soomaalidu ha kala sheegato, meesha ugu nabadsan baynu nahay ee maanta lagu soo helan karo. Meel Etoobiya federalism uu ka dhaqan yahay gobolkan ahayna ma jirto. Etoobiya meesha isku leedahay waa halkan iminka, meel kale nin waliba qoyskeediibuu noqday, Tigree Tigree bay noqotay, Cafar Cafar bay noqotay, nin waliba qoys buu noqday. Marka meesha la isku leeyahay waa meesha taa lafteeda in laga fikiraa loo baahan yahay. Gurigaagu inuu keliya la isku leeyahay inuu noqdo, maxaa keenay, maxaa ka bedelay kuwa kale? Taa lafteedu in hoos loo fiiriyo ayay u baahan tahay. Dadkana in lasoo nooliyo, ruuxdiisa lasoo celiya loo baahan yahay, maadaama oo ruuxdiisu ay dhimatay oo meel xun la gaadhsiiyey oo la bahdilay oo la leyn bixiyey. Leyn bixitaanka in lasoo celiyo dadka ruuxdiisa lasoo celiya la rabaa. Ta kale waxaan leeyahay warbaahinta ururka inay mar walba u diyaargaloobaan inay dadka maaragtay ama urur ha ahaadaan ama yan ahaanin aqoon-yahaniinta inay saxaafadda la isticmaala, inay mar walba la xidhiidhaan oo ay dooda qabtaan oo waxyaalo fara badan dadka ay ka dhaadhiciyaan. Tviyana in la helo iyadana waan rajaynaynaa Ilaahay uu keeno oo laga qayb qaato oo mar walba dooda furan oo maaragtay u furan ummadda Soomaaliyeed, aqoon-yahankeeda, waxgaradkeeda, duqeydeeda, wax walba, culimadeeda. Billahi tawfiiq.
Kaasina wuxuu ahaa Sheekh Maxamed Fadxi Maxamed Axmed oo ah guddoomiyaha jaaliyadda magaalada Addis Ababa oo waraysi siinaya Ilays TV. Aad iyo aad baad umahadsan, Sheekh Maxamed Fadxi.